24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda looga dareemayay qabanqaabada ololaha murashaxiinta xildhibaannimo ee Sheekh Axmed Dayib oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, astaantiisuna tahay Diin, iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa, astaantiisuna tahay 304, ayaa si weyn uga dhex muuqday fagaaraha isku soo baxyada ololaha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Murashaxiintan ayaa taageerayaal aad u tiro badan oo isaga soo kala baxay degmooyinka Hargeysa ku soo bandhigay ololaha xisbiga Wadani ee Beerta Xorriyadda, kuwaasoo murashaxiintuna ay halkaasi kula lugeeyeen taageerayaashooda si ay dareenka ay ula qaybsadaan. Ugu dambeyn, taageerayaasha ayaa labada murashax taageero mug iyo miisaanleba ugu muujiyey, waxaanay u ballanqaadeen in maalinta doorashada ay codkooda siin doonaan.
Waxaan idin dirayaa keliya laba arrimood. Farriinta koowaad waxay tahay amniga aynu ilaalinno dhammaanteen. Waxay dantu inoogu jirtaa amniga, waxay dantu inoogu jirtaa wadajirka, waxay dantu inoogu jirtaa isxaqdhawrka. Dhammaanteen markaas aynu amniga ilaalinno. Amnigu waa hanti aynu wada leenahay. Taas waa farriinta koowaad. Farriinta labaad waxaan leeyahay maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aa u soo baxdeen, ee taageeradayda ugu soo baxdeen, inaad iskaga barbar taagtaan u soo baxdeen. Wajazaakum Allahu khayr.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.